Calankii dhulkaygo dhaxalkan ku
Somaliland iyo Dhulbahantaha waxa ku fudud, Dhulbahantaha ku fudud inay Laascaanood ka baxaan.
Somaliland baan halkan ka salaamayaa. Waxaan la leeyahay madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa, mar hadday dadkii Sool ay ka qaxeen meesha la isku leynayey oo maanta uu Al-Shabaab ku jiro, waxaan kaa codsanaya inaad ciidanka sii daysid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga halkan ku xiran, ugu horeen waxaan idin rajeynayaa in aad caafimaad qabtiin. Haddii aad tahay qof cusub, si aad noola socoto, subscribe saar. Sidoo kale muuqaalkan like garee, muuqaalka adigoo like saaran ha ka tegin. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin. Sida muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalkan isaga waxaa ku fiiri doonaa xaaladda magaalada Laascaanood oo dagaalka ugu xooganaa oo maanta uu ka socdo, dagaalkaasi oo galay maalintii 15aad. Sidoo kale fanaanka weyn ee Nimcaan Hilaac oo maalmihii ugu dambeeyeyba arrinta Laascaanood il gaara ku hayay, isagoo aad iyo aad uga soo horjeeday Somaliland, ayaa haddana waxa uu soo dhigay qoraal ee dad badan oo reer Somaliland ay ka caroodeen. Sidoo kale warbixinta waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeysay Laascaanood, muuqaalo xiise leh oo weliba ah muuqaaladii maanta ugu saameynta badnaa. Waxaan ku bilaabeynaa Nimcaan Hilaac. Nimcaan Hilaac intuusan soo dhigin qoraalkan reer Somaliland ka xanaajiyey ka hor, kuna taageeraya reer Laascaanood, ayaa waxaa jira muuqaal uu soo duubay, uu soo dhigay barta uu ku leeyahay TikToka. Muuqaalkaasi uu ku muujinaya inuu yahay nin Soomaalinimada jecel amba inay Soomaaliya hal tahay inuu aaminsan yahay. Muuqaalkaasi ayaa ahaa sida tan.
Calankii dhulkaygo dhaxalkan ku faano, dhaxalkan ku faano, geesiyadii ku soo dhintiyo dhibaato wixii lagu maray, dhayal kuma iloobine, adaan kugu dhaadanayna, waanaan ku dhowranaynaa, dhayaluma heesine, sharaftaadaan dhisaynaa, cadowgii ku dhibayana inaan ka dhabiyogo, cadowgii ku dhibayana inaan ka dhicinago, geesiyadii ku soo dhintiyo dhibaato wixii lagu maray, dhayal kuma iloobine, adaan kugu dhaadanayna.
Markii laga soo tago muuqaalkaasi, qoraalka uu soo dhigay Facebookiisa oo dad badan oo reer Somaliland ka xanaajiyey ayaa waxa uu qornaa sida tan. Waxa uu dhahay: "Reer Soolow, odayaasha Awdal ka socda ee laydiin soo diray hadday idinsoo gaaraan, walaalayaal, noo soo quraan saara oo ugu duceeya in Ilaahay iimaanka iyo aqliga ugu reebo." Waxaa kale uu dhahay: "Bacdal quraan saar, walaalayaal, waxaa idin xasuusinayaa mahmaayadii oran jirto dhe tiisa daryeelaa tu kale ku dara. Haddaynu naho dhe reer Awdal, anagaaba tayadii u daafadla, maxaa tu kale u arriminaa?" Ninkaa hortada waa nin kasoo jeedo Boorama amba Awdal ayuu kasoo jeedaa. Marka waxa uu leeyahay odayaasha matalo gobolkeyga, xitaa waxaa ku jira nin adeerkiisa. Warbixinta inaa ku bilaaba waa iloob. Waxaa ku jiro nin adeerkiisa ah oo odayaashaasi ku jira. Nimcaha Hilaac marka aad buu ugu soo horjeedaa odayaashaasi oo leeyahay waa odayaal xanuunsanay, hala quraan saaro. Commentigaa fiirina marka dad badan oo reer Somaliland, qofkan waxa uu leeyahay: "Niyow, Hargeysa haddaa ku arki lahayo dhe, adiga cadcadaa kuu jari lahay Hargeysa ah." Ninkaan New York iyo Washington raacaysanayaaye. Koley hadduusan ninkaan xanuunsaneen soo laaban maaye. Ninkaan markuu Xamar joogi jiraa Somaliland lagu xiri jiray, ninkaan waa la celceli. Commentiga kama gaarno, laakiin dadka dhan waxay leeyihiin oo reer Somaliland kasoo jeeday ninkii Nimcaan Hilaac ahaa ayay weerarayaan. Laakiin ani ahaan Nimcaan ilama qaldana. Nimcaan mar walba ra'yigiisa loo daayo, yacni qof kasta wuxuu doono aaminsanaa karaa. Dad badan waxaa ujeeda reer Burco ah oo ku raaxaysanayo Laascaanood wax ka socdo, aan u naxaynin dadka shacabka ah ee kantaal lagu garaacayo. Muuqaalkaasi ee dadka reer Burco ay soo duubeen ayaa baraha bulshada qabsaday. Muuqaalkaasi bal la daawado.
Somaliland iyo Dhulbahantaha waxa ku fudud, Dhulbahantaha ku fudud inay Laascaanood ka baxaan. Marka waxaan taageersana wixii Somaliland raacsan, wixii kale waa iskaga baxayaan.
Maxaad u diraysaa reer Laascaanood?
Waxaan leeyahay nimanka Falastiinta kodhobka ah, waddanka sideedaba loo jooga oo martideedaba la noqda, haddii kale sharci baa tallaabo sharciga ka baxsan baa laidinka qabanaya.
Waan anigu arrinkaa waxaan u arkaa rag iska hadlay. Waa habartii tiri iska hadlow inay garri. Anigu nima waaweyn iska hadla u arkaa. Gobolku waa gobol Somaliland ah, lagamana bixi karo. Somalilandna gobolkaa kowdhe. Odayaasha waxaanu leenahay, adeerayaal, dib isugu noqda.
Waxaan u arkaa horta Laasacaanood waxaan Waxaan u dhalanay waa waxaan Somaliland ba ahayn. Marka hore waxaan Somaliland ba ahayna ha iskaga baxeen. Anigu Laasacaanood baan leeyahay, waxaan Somaliland ahayn. Laasacaanoodna waa gobol reer Somaliland ah.
Waa gobolka Laascaanood, waa gobol Somaliland kawdhi. Dadkuna inay u hoggaansamaan dowladdooda baa xaq loo leeyahy, waayo adduunyo badan baa inaga baxday, maanta meel laga noqdaa ma jirto kawdhi. Marka way kibrayaane, waa wadda Somaliland.
Yaa Laascaanood dee waa Somaliland, cidina iskuma hayso dee kawdhe. Dee niyow waxaan leeyahay, niyow Muuse Biixuun baa ka talinaya meesha, ama qarxiya ama yeenas.
Dadka sidatan u hadlaayo waa dad reer Burco ah, dadkaasi oo ku jeejeesaya shacabka Laascaanood. Aniga markii laga soo tago siyaasadda laisku hayo xagga iga dhig, laakiin dadka la leynayo waxyar waa laga qurux badnaa taa in la sameeyo. Sidoo kale gabar iyo weliba wiilka reer Somaliland ah ayaa waxay aaminsan yihiin dadka Laascaanood lagu leynayo inay yihiin dad argagixiso ah. Bal muuqaalada la daawada dhalinyaradaasi.
Madaxweynahayga Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaan halkan ka salaamaya. Marka labaadna taliyaasha Somaliland iyo ciidanka Somaliland baan halkan ka salaamayaa. Waxaan la leeyahay madaxweyne, madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa mar hadday dadkii Sool ay ka qaxeen meesha la isku leynayey oo maanta uu Al-Shabaab ku jiro, waxaan kaa codsanaya inaad ciidanka sii daysid. Ilan aqli maaha maalin walba taliya amba ciidankii halkaa ku baaba'an, aqli ma gashee. Mar hadday Al-Shabaabti meeshii timiday, dadkii xumaa ee Somaliland kasoo horjeeda ay yimaadeen, waxaan kaa codsanayaa hubka iyo madaafiicdaba usii daa, halala dhace. Ilan aqli maaha maalin walba taliye amba ciidanka halalaayo. Waan ka damqanaa darna reer Somaliland dhibaatada gaadhay Sool, waana dad walaalahaya. Dhulbahantana aad buu laakiin u fudud yahay. Maanta fudeyd baa sidaa u galay, calankay diidayaan anbaa dalkana ka talinaya.
Halyeeyada u diran ee difaacaya qaranka iyo danta maatidooda, duudaha u galay ee dabaylaha u maray ee wadka aan ka didinayn geeridu damqaynow, danta ay idin leedihiin Rabbi idinku darajee, nacabkii idiin daran duufaan ha qaado waa.
Dhalinyaradaasi aad daawateen dhammaantoodba waxay aaminsan yihiin in Laascaanood dadka lagu laayay ee shacabka ahaa inay yihiin dad argagixiso ah, sida ay aaminsan yihiin waay. Okay, muuqaalada ugu yaabka badnaa dagaalkii maanta dhacay laga soo qabto waxaa kamid ah aaba Soomaaliyeed oo weliba la sheegay inuu dadka garaadada kamid yahay Laascaanood, in gurigiisa hoobiyi ugu soo dhacay amba gantaal ayaa gurigiisa kusoo dhacay. Bal aabahaasi muuqaalkiisa ila daawaday isagoo ka sheekeynayo qaabku Ilaahay isaga u badbaadiyay gantaalkaasi oo isaga ku dhici rabay oo gurigiisa weliba qolkuu seexanaya kusoo dhacay, qaabka wax u dhacay in la daawado.
Guriga Caaqil Maxamed Faarax waxaa maanta kusoo dhacay qori aada u weyn oo BM 107 ah. Caaqilku wuxuu inooga waramayaa sidii ay wax u dhaceen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sidii wax u dhaceen horta haddii aan ka sheekeeyo, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam. Horta anigu halkaasaan jiifay, waad arkaysaa sariirtii wataa. Aniguna waxaan doonayaa inaan sadcaalo saaka yar baan. Marka waxaan isiri horta dadku ha soo tooso. 7dii bay ahayd meelaha iyo 10 markii xabaddu dhacday, mise 7:20, hadda ma kala sixi karo. Dee ninka halkaa jiifa ee halkaa lagaga soo riday BM waad garanaysaan, Ilaahay bay badbaadshay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Anigu waa noolahay saaka, waxna ima gaadhin. Ninkaa ridaya qorigana qabiil ahaan iyo magac ahaan waanuu garanaynaa, anna waan garanayaa, Dhulbahantoo dhanina wuu garanayaa. Qabiil ahaan iyo magac ahaanba waa loo garanayaa ka ridaya, ka amrayana qabiil ahaan iyo magac ahaan waa loo garanayaa. Waxaan leeyahay waxa saaka aniga igu dhacay nin ku ciil qaba ma ihi oo dadkii odhan jiray waa nala xasuuqay ama waxbaa nala yeelay ama diyaarad baa nalagu rusheeyey, iyadoo saaka taasi ugu dhacday dee uma ciil qabo. Waa suntii qoriga waxaad arkaysaa ee halkaa ku qaraxday, welina guriga ku jirta ee waad arkaysaa firiirka intaa leeg baa galay sariirta, aniguna cagaygu halkaasa yahay. Inta Ilaahay igu badbaadshay dee waad arkaysaa inta ay tahay iyo intay leeg tahay. Macnaha waxaa weeyaan dadka islaamkaa, haddaan nin daalima ahay oo dadka islaamka ah dhibaya Dee kolley kamaan badbaadeen oo Ilaahay ma badbaadsheen. Ilaahayna wuxuu tusayey inay khatartu aan ku badbaadayo, anoo dul jooga inaan ku badbaadayo khatarta baa Ilaahay tusayey. Ilaahay baana maaragtay mahad leh.